Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inuu taageersan yahay mudaharaadka lagu dhawaaqay ee shacabka Somaliland iskugu soo bixi doonaan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo uu sheegay in xisbiga Kulmiye ee arrintaasi tahay muhiimad koowaad oo shacabka reer Somaliland arrin dan u ah taariikhda markii ugu horreysay ay ka mudaharaadi doonaan. Qoraalka ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxaa lagu yidhi: xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu la daran yahay shacbi weynaha reer Somaliland ee markii ugu horreysay taariikhda mudaharaad u dhigaya dan guud oo iyaga taabanaysa ee aan mudaharaadayn siyaasi ka dalbanaya inay shafka u dhigaan xabadda. Xisbiga Kulmiye waxa uu cambaarinayaa xukuumaddu inay ku guuldarraysatay wax ka qabashada qiimaha 100%-ka ah ee shirkadaha isgaarsiintu ku kordhiyeen adeegyada isgaarsiinta ee isugu jira wicitaanka iyo internetka, oo ah mid si weyn u taabanaysa nolosha dadweynaha, qaybo badan oo bulshada ka mid ahina ay ka soo horjeesteen arrintaasi. Qoraalka ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo sii socda waxaa lagu yidhi: sidoo kale xisbiga Kulmiye isagoo tixgelinaya duruufo haysta bulshada danyarta ee reer Somaliland ee isugu jirta sixir bararka, abaaraha, waxa uu ku dhaliilayaa xukuumaddu inay tahli kari weyday ka hortagga kor u kaca qiimaha maciishada daruuriga ah iyo shidaalka oo si maalinlaha sare ugu kacaya. Xisbiga Kulmiye isagoo u tudhaya dadweynaha reer Somaliland waxa uu u soo jeedinayaa dhinacyada arrintani khusayso qodobadan hoos ku xusan. 1, in xukuumaddu dib ugu noqoto go'aankay maanta ka soo saartay arrintan oo ah mid weyda, iyada oo la dhowrayo dareenka shacabka Somaliland. 2, in shacabku mar walba ka fogaado wixii dhibaato keenaya sida bannaanbaxyo lagu burburinayo hantida gaarka ah loo leeyahay iyo xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta, isla markaana ay u hoggaansamaan hay'adaha amniga ee heeganka u ah inay ammaankooda sugaan. 3, ciidamada amniga waxaanu ku wargelinaynaa inay ka feejignaadaan inay dadkooda u isticmaalaan rasaas nool, isla markaana aanay uga darin xaaladda oy shacabkoodu si deggan oo garasho leh u hagayaan oo ay ka hor istaagaan in aanay dhibidhicin. Gebagabadii, xukuumadda Waddani waxa ay ka gaabsatay la socodka arrimaha nolosha, waxaa qoraalkiisa ku yidhi xisbiga Kulmiye, oo ku aadan iyada oo la og yahay in 14kii sane ee xisbiga Kulmiye talada hayay inaanay marna dhicin xaaladdan oo kale, mar walbana xukuumaddu ku dadaali jireen in ay xakameeyaan qiimaha kororhka waxyeelaya nolosha shacabka iyo sarif bararka ku yimaada gudaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo uu ku saxeexan yahay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye Mustafa Cabdi Ciise Shiine, kaasoo xisbiga Kulmiye uu ku taageeray mudaharaadka salmiga ee shacabka Somaliland ay iskugu soo bixi doonaan maalinta berriya, kaasoo lagaga hortegayo qiimaha 100%-ka ah ee shirkadaha internetka sida Telesom, Somtel iyo Soltelco, iyagoon u turayn shacabkooda ay ku kordhiyeen qiimahaasi.